Geel badan oo ay leeyihiin xoolo-dhaqato Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu haystaa qaybo ka mid ah ismaamulka Kitui, kuwaasi oo la sheegay in ay gudaha u galeen mid ka mid ah beeraha ku yaala aaggaasi, sida uu sheegay wakiilka golaha deegaanka ee waaxda Muda, Mr Dominic Mamusi. Isagoo ka hadlay arrintan ayaa waxa uu sheegay in geela Soomaalida ee daaqa u aada ismaamulka Kitui dhammaan laga saaro. Waxa uu dhanka kalena sheegay in geela hadda gacanta lagu hayo oo tiradooda aan si rasmi ah u helin in ay sii hayn doonaan ilaa iyo magdhow ay ka bixinayaan Soomaalida xoolodhaqatada ah burburka geelowdu uu geystay. Tan iyo toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa isoo gaaraysay akhbaar iga imaanaysa dadweynaha in geel badan uu gudaha u soo galay agagaarka Ikandani, Musenge, Kivuyu, Dhangilani iyo Kaliku, taasi oo xaaladda ka dhigaysa mid faraha ka sii baxaysa oo aan xad lahayn. Waa sababta ugu weyn oo toddobaadkii hore arrintan aan ula wadaagay laamaha amniga, waxaana kala hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga ismaamulka iyo saraakiisha degmada Koonfurta Kitui walaaca la xiriira arrintan. Maanta waxaan doortay nafsad ahaantayda inaan soo booqdo deegaanada ay arrintan ka jirto. Nasiib xumo, beeraha qaar waxaa burburiyey geela, waxaana ka mid ah dadka ay dhibaatada soo gaartay hooyadan la dhaho Maama Kameme. Sida aad aragtaan, waxay samaysay iskuday kasta oo ay ku xaqiijin lahayd tacbashada beerteeda si ay wax uga soo saarto, balse geela waxa uu baabi'iyey dalagga beerta sida qaraha. Wuxuu sidoo kale burburiyey geedaha cambaha, xitaa wuxuu u gudbay guryaha caadiga ah, wuxuuna cabay, cunay raashinka iyo biyaha dadweynaha. Halkaasi waxba ma uusan uga tegin. Waxaan rabaa inaan nii sheego in wadaxaajood aan la samaynay saraakiisha amniga ee halkan ku sugan. Geelka wuxuu ku jiri doonaa beertan ilaa milkiilaha iska leh uu yimaado. Sidaasi darteed waa inuu magdhow bixiyaa dhammaan burburka beeraha ee geela uu u geystay dadkeenna. Waa wax laga xumaado maanta ilaa iyo sannadkii 1963-dii markii aan helnay xurnimadeenna in weli wadaxaajooda aan ugu jirno dadka dhulkeenna soo galaya, tiyo ay jirto in ay garanayaan halka ay tahay xuduudda. Halkan waa Kitui, gaar ahaan waaxda Muda ee degmada Koonfurta Kitui, waxaana ku yaala xayndaabka duurjoogta. Qaybna kama ahan Tana River ama meel kale, waxay hoos tagtaa ismaamulka Kitui. Sidaa darteed geela halkan jooga waa in laga saaraa sida ugu dhaqsiyaha badan ee suuragalka ah. Taasi waa fariinta aan u dirayo dowladda, waa inay ka shaqaysaa arrintan. Ma rabno arrimo keenaya geeri, ma rabno arrin dhalinaysa isku dhac dadweyne. Waxa keliya ee aan rabno waa nabad, dalka oo nabad ah iyo ismaamulka oo nabad ah.